Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 18-ka bisha 12aad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah, habeen Jimco ay soo galayso. Caawa walaalayaal, habeen Jimco ay soo galaysa waaye. Waxaan idin hayaa dikri haddii aad isticmaasho habeenka Jimcaha ay soo galayso iyo maalinka Jimcaha, subaxa Jimcaha cadceedda ay soo baxdo, haddii aad isticmaasho dikrigaasi, Allah subxaanahu wa tacaala qoraxda intaysan dhicin muraadkaaga si deg deg ah ayuu kuu siinayaa biidni illaahi alkariim. Waxaad la imaanaysaa dikrigan aan kuu sheegayo iyo qaabkan aan kuu sheegayo ayaad u isticmaalaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa wax aad iyo aad aad uga faraxdo biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, video caynkaasa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ka hesho, waanbu hubaa inaad ka heli doontide, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeena ayaan gudaha u galaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sidaad kusoo arkayseen barnaamijkeena qeybtiisa hore, waxa uu ahaa waa dikri ama tallaabooyin haddii aad qaaddo habeenka Jimcaha ay soo galayso, maalinka Jimcaha markay cadceedda ay dhalatana aada samayso, Jimcaha cadceedda kuu dhici mayso. Allah subxaanahu wa tacaala muraadkii aad ka lahayd adigoo aadan helin. Allahu akbar. Seen ku dhahay, qof kastoo Allah subxaanahu wa tacaala umniyaad ka lahaa, isla markaasna doonayey in Allah subxaanahu wa tacaala inuu u xaqiijiyo, amaba muraadyo lahaa, Allah subxaana wa tacaala doonaya in uu muraadkiisa Ilaahay u sahlo, dhegtaada fur. Waa kay qofkaasi? Waa qof kastoo doonaya guur xalaal ah, waa qof kastoo doonaya awlaad, waa qof kastoo doonaya xoolo amaba hanti, waa qof kastoo doonaya caafimaad, waa qof kastoo doonaya shaqo, waa qof kastoo doonaya sharci, waa qof kastoo doonaya safar, waa qof kastoo doonayo wax allaala waxay rabto hadoone eh. Barnaamijkan yacni waxaan ka hadlayo si fiican waa la ii fahmay waana la ii maqlay saan u malaynayo insha Allah. Axbaabii fillah, tallaabada koowaad ee habeenka Jimcaha la qaadayo oo habeenka Jimcaha uu soo galayo cawada oo kale, intaanan bilaabin, bal Masjidu Nuur meel uu maraayo ayaan rabaa inaan idiin tuso, ay idinla wadaago. Bal wax yar dhegihiina amaba hindhihiina iyo amaahiya. Axbaabii fillaah, Masjidu Nuur mar hore ayaan idiin sheegay, wax oo u harsan haba yaraatee ma jirto. Manaaradii keliya ayaa inoo harsaneed, way socotay. Manaaradii salaaxmadeedii waa la dhameeyey. Waa yahay, waa tii aan idiin sheegay, mikrofanadii iyo raadiyihii iyo sameecadihii gabar ayaa ballanqaaday. Gabadhii weli waan ka sugaynaa insha Allah. Waxaan soo dalbanay iftiinkii masaajidka. Iftiinkii masaajidka hal gabadh ayaa qaadatay. Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo, muraadkeeduna macsiyo lahayn Ilaahay ha u sahlo, meeshay ka ooman tahayna Ilaahay ha ka waraabiyo. Gabadhaas Soomaaliyeed Ayaa nuurkii iyo iftiinkii masaajidka la kacday. Haddaba waxaan idinku soo gelinayo ma aha masaajidkii inay wax u harsan yihiin marka laga reebo manaaraddaas. Manaaraddaasna hal qofood ayaa ku filan. Rinjigeedii, alwaaxyadeedii weli way ku dhegan yihiin, rinjigii keliya ayaa u dhiman, waana $200 keliya bes. Masaajidkii labadaas $100 keliya ayaa inagaga xayiran. Ciddii manaaradii qurxsanayso oo qurxinayso, insha Allah waan ka dhur sugaynaa. Balse waxaan rabaa bashaaro kale inaan idiin sheego, walaalayaal. Maalinta Sabtida ah masjid cusub ayaan dooxoynaa, ayaan bilaaboynaa, weliba dabaq ah. Masaajidkii aan idiin sheegayo waaye, oo markii kan uu dhammaado in aan kan aan magaranaysa kusoo wareego aan mar hore idiin sheegay. Masjidkii waana dabaq, waana bilow, weli lama dooxin. Ma fahantaa? Ma fahantay? Weli lama dooxin. Dhagax iyo ciid iyo shamiindo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Weliba waxaan u baahannahay 1000 kiish oo shamiindo ah. Haddaba waa 1000 kiish oo shamiindo ah, maadaama masjidka dabaq laga rabo. Anigana waa masjidkii awal waxaan dhisi jiray masaajid dhagax ayaan dhisi jiray, masaajid bulketia weli xataa ma dhisin, masaajid dhagax ayaan dhisi jiray. Haddeertaan waxaan rabaa dabaq inaan dhiso, maadaama uu ku yaalo xaafad camiran oo markaasi isheeg adiga masaajid u baahan. Maadaama uu ku yaalo, waxaan idinka codsanaynaa qofkii waalidkiisa wax u bixinayo inuu ku darsado biidni illaahi alkariim gurigii Alle oo bilow ah. Kaarikada dhagaxa ah waa $40, kaarikadii ciidda ah waa $50, kiishkii shamiinda ah waa $10. Wixii tabartaada, haddaad laba kiish qaadanaysid, haddaad shan kiish qaadanaysid, haddaad 10 kiish qaadanaysid, haddaad 100 kiish qaadanaysid, adigii awooddaada waaye. Masjidku waa cusub yahay. Waalidkaaga u bixi, walaalkaaga u bixi, nafsadaada u bixi, nafsadaada ka bixi ayay taagan tahay. Axbaabii fillaah, waa masjid dabaq ah biidni illaahi alkariim. Masaajidkan haddeertaan aan dhammeeyey, markii la dooxayay dad ayaa daawanayay aan 1000 shilina ku darsanin. Haddeertaan wuu dhammaaday biidni illaahi alkariim. Waxaana la furi doonaa, waxaa lagu tukan doonaa, axibatii fillaah, sanadka cusub bisha markay tahay 2da, maalin jimcay ku toosa, jimcada ugu horeyso sanadka cusub ayaa lagu tukan doonaa biidni illaahi alkariim. Wax yar kale ayaa inoo harsan, walaalayaal, baqiya alqaliil in lagu tukado, Allahu akbar la dhaho, in yar keli ayaa inooga harsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka ballan qaaday haddaan noolahay khudbada aniga ayaa akhrinayo. Waxaan rabaa min bidaaya ilaa iyo nihaaya, qofkii wax yar soo baxsaday iyo qofkii wax badan soo baxsaday dhexdooda in faataxa muraad loo soo maro jameecada maalinkaasi. Isheeg adiga zabta meesha ku cunayso, ee qurbaanka Ilaahay loo samaynayo, masaajidka iftitaaxga loo samaynayo, faatixada loo marayo, ummadaasoo kale nooc nooc ah aamiin ay dhihi doonaan, inuu Ilaahay ducadooda uu u sahlo biidni illaahi alkariim. Anigoon markaasi heblaayo iyo heblow aanan dhehaynin, ummaddii wax soo baxsatay oo dhan, yaraan iyo badnaan, inaan meeshaas ugu soo ducayn doono ayaan ballan qaaday hadda ka hor, waana ka dhabaynaya biidni illaahi alkariim. Masaajidka Hindhiina ayaa idin macalin ah, wax u harsani ma jiro. Hadday ahaan lahayd gudihii, hadday ahaan lahayd gogol, hadday ahaan lahayd rinjiyeyn, hadday ahaan lahayd dabool, hadday ahaan lahayd safiito, hadday ahaan lahayd motoneel, hadday ahaan lahayd baraag, hadday ahaan lahayd suuliyaal, hadday ahaan lahayd boosaneer, hadday ahaan lahayd manaarad, hadday ahaan lahayd mikrofanadii iyo samiicadii, wax kasta, iftiinkii, kulli wax inoo harsani ma jiro. Keliya wax inoo harsan in takbiirta ay isqabsato. Axbaabii fillah, masaajidkan cusub qofkii rabo inuu wax ku darsado, tafadal. Fursad kale ayaan idiin siinayaa. Dadka ma garanaysaa waalidiintooda rabaan inay ma garanaysaa masaajid keligooda ay u dhisaan rabaan, ayaan halkan waxaa ugu soo gudbinayaa fursad. Axbaabii fillah, si fiican ii dhegeyso. Xaafadaha xoogo xaafadaha ka baxsan dhulal raqiisa ayaa la helayaa. Xaafado waxaa jiraan hadeertaan la degooyo, la camirooyo. Haddii masaajid lagu dhiso amaba ma garanaysaaye laga helana lasoo camirayo ayaa jirto. Dhulkoodana waa raqiis, waana boos 20 20 waay, ma fahmino, $5,000 ayuu joogaa.
Axbaabii fillah, waa xaafadaha la degan yahay waay, amaba hadda la deegaansanayo. Tuulooyinna ma aha, baadiyana ma aha, meelo fogfogna ma aha. Masaajidada meelaha, ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, aan looga baahnayn laga dhisayo ma aha, meel looga baahan yahay waay. Mar kastoo masaajid aan dhisayo waa idin tusaya jiiraankiisa iyo, ma garanaysa, waa idin tusaya mooho. Haddaba masaajid 20 20 ah, 20 mitir square ah, uu noqon karo markas madaraso, laga qodi karo ceel. Haddaba fiiriya, laba qoloo madraso ah, ceelkiisa oo biyo macaan leh, masaajidkiisa yaa wixiiso dhan ay u dhan yihiin laga samayn karo. Dhulka horta waa 5,000 ayaa la gadayaa, 5,000 ayaa la iibinayaa. Masaajidkaas iyo, magaranaysa, madrasooyinkaas iyo ceelkaasna waa $25,000 keliya. Gebi ahaanba $30,000 waaye. Yaa wayaan u sheegayaa qofkii lacagna haayo, keligiisna rabo in waalidkiisa masaajid uu u bixiyo amaba uu u dhiso rabo waaye. Masjidkan waa masaajid dhagaxa, bulkeeti ma aha. Ceel haddaba fiiriya, waxaan ku dhahay waa ceel, waa ceel, ma garanaysaa, aan guraynin. Hadda waqti jilaal ayaa lagu jiraa. Ceelka haddeertaan la qodo biyo keeno, weligiisa ma guraayo ceelkaas oo kale. Waa fahanteen soo maa? Waa 20 20 baan ku waa 20 20. Waa, ma garanaysaa, hal boos oo 20 by 20 waay. Masaajidaa lagu dhisayaa, madrasaa lagu dhisayaa, ceel ayaa laga qodayaa. Macal dhulkii adiga ayaa, ma garanaysaa, lagugu qorayaa. Masaajidkaasna magaca doontid ayaa loo bixinaya macal ceelka. Hadduu waalidkaaga lagu qoraayo, haddii aabbaha lagu qoraayo, haddii hooyadaa lagu qoraayo, $30,000 waay. Hal qof awood leh hadduu intaasi uu bixin karo, waan u damaanad qaadi karnaa insha Allah biidni illahi alkariim, waanu u samayn karnaa qofkii ka bixi karo. Qofkii kaleentana dhul waqaf ayaan haynaa, masaajid dabaqa ayaan ka dhis rabnaa. Hadeertaan waxaan dalbanaynaa dhagxaan iyo ciid iyo shamiindo. Koowaad waa yaa kow noqonayo, kaarikadii koowaad yaa noo bixinayo, kaarikada dhagaxee koowaad yaa noo bixinayo, kaarikada ciidda ahee koowaad yaa noo bixinayo, kiishka ugu horeeyey oo shamiinda ah yaa noo bixinayo. Kaarikada dhagaxa waa $40, kaarikada ciidda waa $50, kiishka shamiindada ahna waa, ii sheeg adiga, $10 waaye. Adiga ayaa og meeshaad nagala qo, adiga ayaa og wixii dooqaaga aad qaadanaysid. Dhul haddaa u baahan tahay keligan in lagu dhiso ceelkiisa, masaajidkiisa, madrasadiisa, laba qol ah, rag iyo dumar ah, oo xataa haddii la rabo mustaqbalka lacag la'aan wax lagugu baraayo, ma fahmino, macalinka keli ah ayaa, ma garanaysaa, xoogoo yar aa u soo diraysaa ilal abad, ma garanaysaa, ma ajarka meesha ka soconaya adiga ayaa iska lahaanayo. Walaalayaal, qofkii faahfaahin rabo iyo qofkii wax soo baxsan rabo wuxuu nagala soo xiriirayaa lambarada meeshaas ku qoran ayuu nagala soo xiriirayaa. Waxaad nagala soo xiriiraysaa, axbaabii fillah, lambarka meeshaas ku qoran ayaad nagala soo xiriiraysaa. EVC waa uu leeyahay, eDahabna waa uu leeyahay, hadduu Alla kuroon yahay WhatsAppna waa uu leeyahay. Wixii faahfaahina, qofkii waxba aan fahmin, waan u faahfaahin doonaa biidni illahi alkariim. Lambarka ayuu nagala soo xiriiraya, waa +25261 marka la dhaho waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim ayaa kuu soo baxaya. Waxa kaloo uu leeyahay account ayuu leeyahay, Premier Bank ayuu leeyahay, Salaam Bank ayuu leeyahay, Dahabshiil ayuu leeyahay, dhinaceyga ayuuna saaran yahay. Halkan ayaad, ma garanaysaa, nagala soo xiriiraysaa. Qofkii rabo in account wax noogu soo tuuro, halkaas ayaad nagala soo xiriiraysaa. Qofkii rabo eTaaj iyo xawaaladaha inuu soo dhiga rabana, lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 555, waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac iska ilaali, magac kusoo baxay waa Cabdilqaadir Sayid Ibrahim. Intaas ayaan uga baxaya. Qofkii dooqiisa ah wuxuu rabo kaga qayb qaato. Axbaabi fillaah, waxaad ka bilaabaysaa bacdal cisho ayaad ka bilaabaysaa tallaabada koowaad. Waa saddex tallaabo keliya. Bacdal cisho, markaad cisho jameecada aad ku tukatid kabacdi, gurigaaga ayaad imaanaysaa. Gurigaad waxaad ku tukanaysaa laba rakac oo salaatulxaaja ayaad ku tukanaysaa. Waad fariisanaysaa. Markaad fariisato, Allah subxaanahu wa tacaala niyadaada waxaad gelinaysaa maanta o dhan markaad soo toostay Saaka markaad soo toostay ilaa iyo waqtigaas la joogo, qof wax ka gashay dembi amaba dembi kaa galay, qofkaa dembi ka gashay waad wace, waxaad leedahay: walaalow, maanta intaas intaasana dhex mareen, waa i qoonsatay, waa ku cafiya, iska kay cafiyaa leedahay. Taa qof dembi ka gashay waaye. Haddii aadan qof dembi ka galin, adi lagaa galina, waad iska cafinaysaa. Khiyaar adaa leh, qofkaasi wicitaan kaagama baahna, adiga ayaa khiyaarka iska leh, waad cafinaysaa. Tallaabadii koowaad ayaa la maroyaa, qaybteedii koowaad. Markaad laba rakacaad tukato, aad fadhiisato, maanta oo dhan wixii cadceedda markay dhalatay ilaa iyo markay dhacaysay dhexdooda qof xurguf idin dhex martay, xitaa gabadha kula nool ha ahaato amaba wiilka kula nool ama qof kuugu dhow, qaraabadaada kuugu dhow haado ama qof kale intaba ha ahaado, qofkaad isqabsateen, hadaad dembi kaa hadaad haddii uu kaa tabanayo wax, waad wacaysaa iyo cafiyaa leedahay, anigu waa ku cafiyaa leedahay. Haddii oo adig wax ka tabanaysan, waad iska cafinaysaa. Culim, okay, taas waa la fahmay. Waxaad la imaanaysaa 1000 oo istikfaar ah. Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayhi waa dhihi kartaa, laakiin sayidul istikfaarna waa akhrisan kartaa, astaqfirullah astaqfirullahna waa dhihi kartaa, laakiin midda aniga aan kaa rabo waxa waaye tusbaxaadaa soo baxsane, amaba kii fargashiga ha ahaado ama kii caadi la tirinaya ha ahaado, waxaad leedahay: rabbi kafir lii, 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 rabbi kafir lii. Markaad wareejiso 100, dadka tusbaxooda inta u ah 10 ayaan sheegaya, hal xabo ayaad saas soo dhehaysaa, haddana waad soo wareejinaysaa, rabbi kafir lii kusoo wareejinaysaa, haddana midkii labaad ayaad saas dhehaysaa. Markaad 10 kan tobanaad markaan saan dhahdo, jaakunkii waa haysataa. Culim waa yahay. Markaad saas dhahdo, saliga nebigaa la imaanaysaa 100, saliga ibraahimiyada weliba. Allahuma salli ala Muxamadin wacala ali Muxamed kama sallayta ala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 100 ayaad akhrisay. Kitaabkaada soo qabsanaysaa. Marka kitaabkaada ayaad soo qabsanaysaa, wixii Ilaahay Qur'aan kuu fududeeyo ayaad akhrinaysaa, walow hal safxa Allah ka dhige, hal suurad Allah ka dhige, hal aayad Allah ka dhige. Maxaa yeelay markaan kuleeyahay hal aayad Allah ka dhige, markaad Qur'aanka bilowdo isagaaba kuu macaanayana, waa kuu macaanaanaya. Waxaad arkaysaa adoo sii wado, sii wado, sii daldala ayaad arkaysaa. Wixii Ilaahay kuu fududeeyey markaasi akhriso. Marka waa seexanaysaa dhinac adoo weyse qabaa seexanaysaa, dhankaaga midig ayaad u seexanaysaa, wax kale ma samaynaysid. Laba rakacaad tukatay, ummaddiiyaa iska cafisay amaba waad ka fasax qaadatay, ma fahmino? Waxaad la imaaday 1000 istikfaar, waxaad la imaaday 100 saliga nebiga, waxaa kaloo la imaaday Qur'aan akhris ayaad la imaaday, ma oho? Qur'aan akhris ayaad la imaaday, dhinacaaga midig ayaad u seexanaysaa. Wax duco la yidhaahdo ma ku daraysid, bila muraadaa leedahay. Markuu waaga beriyo, markuu waaga beriyo, salaada subax jameeco ayaad ku tukanaysaa, waqtigeedana waad tukanaysaa. Haddii adiga dumar adiga aad tahay, waqtigeeda ku tuko. Haddii rag adiga aad tahay, masaajidka markaas kuugu dhow aad salaada subax. Markaad tukato kabacdi, waxaad soo qaadanaysaa kitaabkaaga, meel gooniyaad fadhiisanaysaa, waad akhrisanaysaa, waad akhrisanaysaa, waad akhrisanaysaa ilaa iyo xilliga cadceedda ay soo baxayso, ilaa iyo laga gaarayo. Qur'aanka markaad akhrisato kabacdi, waad fadhiisanaysaa, tusbaxagadaa soo qaadanaysaa, 1000 istikfaar aad la imaanaysaa iyo 100 saliga nebiga ayaad la imaanaysaa. Kabacdi hawshaada ayaad qabsanaysaa. Seen ku dhahay, hawshaadii nolol maalmeedkaada ay qabsanaysa. Haddaa shaqo aadaysay, haddaa ma garanaysaay, waa kaasaa. Haddii shaqada aad aadaysay alasaydii ay tahay, waa iska fududaynaysaa, ilaa iyo qoraxda kasoo baxaysa ma sugaysid. Laakiin dadka shaqadooda halka saac, labada saac ay tahay ayaan sheegayaa.
Markaa saa samaysa kabacdi hawshaad qabsanaysaa. Waxaa la tukaday casar. Maalinkaas waa jimco, haddaa shaqo laheyd inaad shaqada ka joogsatid ayaa kuu ron. Bacda alcasar ayaad fadhiisanaysaa. Marka bacda alcasar ayaad fadhiisanaysaa. Maxaad u fadhiisanaysaa? Qur'aan akhris, wixii Ilaahay ku baray ayaad akhrinaysaa. 1000 istikfaar ayaad la imaanaysaa, rabbi khafir liidii le waaya. 100 saliga nebiga ayaad la imaanaysaa. Markaad saddexdan aad la imaado, qur'aanka cishaha waa ugu dambeeya. Markaad bilaabaysid qur'aanka waa ugu dambeysiinaysaa, jiif keliya ayaa ka dambeeyo qur'aanka. Laakiin markuu waaga baryo qur'aanka ayaa ugu horeeyo, istikfaarta ku xigto, saliga nebiga ayaa u dambeeyo. Bacdal casarki ayaa kuu soo horay, qur'aanka ayaa ugu horeeyo, istikfaarta ayaa ku xigto, saliga nebiga ayaa u dambeeyo. Ka bixi maysid masaajidka ilaa iyo maqrib laga gaarayo. Salaada casir adoo weyse qabo ayaad magaranaysaa fadhiisanaysaa ilaa iyo maqribka waad xiriirinaysaa. Markaad saddexdan aad dhammayso, waxaad u fadhiisanaysaa duco, duco Af Soomaali ah. Intaad ducaysanaysid waad qiiroonaysaa, intaad kusoo celcelinaysid ducadii markaas muraadkaad laheyd markaad gaartid targetkaaga, markaad gaartid waad ku celcelinaysaa ilaa iyo 100 jeer. Ilxaax ayaad ku samaynaysaa, waad ku noqnoqaysaa. Sidaasaas aad u leedahay ayaad waxaad gaaraysaa ilaa iyo maqribka. Kabacdi markii maqribka aad tukatid, markaad maqribka tukatid, waxaad maqlaysaa war farxad leh biidni illaahi alkariim. Isla habeenkaasi gudihiisa ayaad waxaad maqlaysaa wax farxad leh adiga kaa farxad geliyo biidni illaahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala ma dhega la'a, Allah subxaanahu wa tacaala ma indha la'a. Ma ujeedaa wixii laga baryo maxaad isku dardartay mataqaanaa? Cafis baad weydiisatay, kalaamkiisaad la imaaday, suubaniisaad aad ku sallisay, ya kabacdi waxbaad weydiisatay, wax ku waayi maysid. Saddexdaas tallaabo haddii aad qaaddo, caawa jimcahana aad bilowdid, berina aad ku khatimto, muraadkaada soo dhaqsa badan ayaad ku helaysaa biidni illaahi alkariim. Tijaabi waa la tijaabiyey, tijaabi ma aha. Waxaad u galaysaa yaqiin ayaad u galaysaa. Yaqiin ayaan ana kuugu sheegayaa, si yaqiin ah ayaan kuugu sheegayaa, adigana si yaqiin ah u gal. Ilaahay muraadkaaga sida ugu dhaqsiya badan ayuu kuugu sahlayaa inta uuna habeenkii dhammaanin, inta uuna habeenkaas dhammaanin ayuu Ilaahay muraadkaaga sahlayaa biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan helay nafshadan kaan Allah naga dhaafo, wax naga jiifna Allah kaan Allah naga jarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.